Waxaa saaka xilli hore degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle ka bilowday imtixaan ka mideysan ee dugsiyada sare, kaasi oo sanad walba ay qaado xukuumadda Soomaaliya. Degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle, ardayda saaka imtixaanka dugsiyada sare u fadhiisatay waxa ay gaaraysaa 2254 arday, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxayna imtixaanka ku galayaan goobo kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle. Ustaad Qadar oo ka mid ah wakiilada ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ugu horeyn ka hadlayay daahfurka imtixaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka, yaa waxaa insha Allahu tacaala noo bilaabanhaya imtixaankii dugsiga sare form four-ka 12aadka oo inoo furmi doona insha Allahu tacaala si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Mudane Amiin Mukhtaar Axmed, oo madasha ka hadlay ayaa guul u rajeeyay ardayda Hirshabelle oo maanta u bilowday imtixaan mideysan ee dugsiyada sare.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii lixaad 2022-ka, waxaa inoo furmayo imtixaankii fasalka afraad oo dhammaan looga fadhiisanayo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Saaka waxaa u fadhiisanayo imtixaanka dugsiga sare tira ahaan arday gaarayso 2254 dowladda Hirshabeelle oo runtii dhammaan degmooyinkooda dhan ka furmaayo. Taasina waxay inoo tahay sharaf iyo farxad ay inoo tahay. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waxaan u rajaynaynaa guul, in Ilaahay yani uu la garab galo. Runtii waxaan rajaynayaa inay soo diyaar garoobeen, waqti badan ay soo qaateen, ay soo dadaaleen.
Imtixaanka maanta ka bilowday deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa laga hadalhayaa guud ahaan degmooyinka Hirshabelle, waxa uuna imtixaanka bilowday uu socon doonaa muddo 5 cisho ah.